Waxaan la joognaa Salmo Farxaan Suudi. Waxay ka mid tahay ardayda halkan ka qalin jabisay. Waa hooyo wakhti badan ku bixisay in ay dhammaystirato jaamacadda ee Boosaaso oo ay muddo dhiganaysay. Soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu horreyn adiga kuu mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo oon mahad celin qaali aan uga diro hooyaday runtii garab weyn iga siisay maanta inaan halkan soo gaadho, oo sidoo kale ii ahayd role modelka macnaha keenay inaan maanta anigoo hooyo aan oo dhibaato iyo duruufo badan ku jira inaan halkan soo gaadho. Aad baan kuugu mahad celinayaa, hooyo macaan Xaali Oogle. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalya idhaahdo dhammaan ardaydii ila qalin jabisay. Waxaana rabaa inaan fariin halkan ka gaarsiiyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo aan idhaahdo waad samayn kartaan. Dhib kasta oo hooyadu ay u marayso, yacni xilliga ay wax baranayso, aad bay u adag tahay, laakiin run ahaantii waa waxaad qaban kartaan haddii aad ku dadaashaan. Marka insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Daljirna aad bay u mahadsan tahay.
Waa gartay. Ma jireen wax caqabada oo ku soo wajahay intii aad jaamacadda ku jirtay, maadaama aad hooyo tahay?
Walaala, aad bay u badan yihiin run ahaantii, halka kuma soo koobi karo. Waxaaba mararka qaybkood hooyadu waxay tahay wallaco, maba kari karto inay ku jirto buuq, yacni inay ku jirto jawiga jaamacadda, yacni qofadee cadar gaar uu soo marsanaya. Marka aad bay u dhib badan tahay run ahaantii. Waxayna ahayd dee waxaan usoo dulqaadanay, mana soo koobi karo, hal iyo laba iyo ma dhihi karo runtii.